Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xogtan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan qarax lagu dilay taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo oo ka mid ah saraakiisha ugu saameynta badan koonfurta Soomaaliya. Qaraxa marka lagu dilay kadib weerar toosa oo dhacay iyo sidoo kale qaabka loo fuliyey weerarkan. Al-Shabaab waxay ka hadleen weerarkaas, iyagoona sheegay inay ku guuleysteen dadaal badan oo ay sameeyeen iyo dabagal dheer kadib khaarijinta taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad isna war ayuu ka soo saaray weerarka lagu dilay taliyihii NISA ee gobolkaasi Gedo. Waxaan kaloon daawadayaal eegi doonaa saraakiil iyo askar badan oo ka tirsan NISA oo dhaawacyo ay ka soo gaareen qaraxa iyo weliba weerarka ka dhacay gobolkaasi Gedo. Diyaarad NISA ay dirtay ayaa gaartay gobolka Gedo si loo soo daabulo dhaawacyada halkaas. Xogihii ugu dambeeyey weerarkan iyo weliba hadal haynta siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey taagneed iyo weerarka Bakaal Kooke uu ku dhintay ayaana muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay wararka inaga soo gaaraya gobolka Gedo ee Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in uu geeriyooday taliyaha hay-adda NISA ee gobolkaasi Gedo, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan oo loo yaqaanay Bakaal Kooko, oo ka mid ah saraakiisha markaas ugu saameynta badan gobolkaasi. Sida wararkii ugu dambeeyey ee aanu helayno ay sheegayaan in Bakaal Kooke uu ku geeriyooday qarax miino oo markaasi ka dhacay tuulada lagu magacaabo Suul Alle oo u dhow degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Waxaana la sheegay in markaasi qarax uu dhacay xilli gaadiid uu la socday markaas ay marayeen inta udhexaysa Luuq iyo sidoo kale Doolow. Bakaal Kooke ayaa la sheegay in qaraxa loogu xiray gaarigiisa xilli uu marayay tuuladaasi oo 5 kilomitir wax ka yar u jirta degmada Luuq. Warar kalena waxay sheegayaan qaraxa inuu ahaa miino markaasi lagu sii diyaariyey waddada uu ku safrayey, laakiin dad badan waxay leeyihiin qaraxan waxa uu ahaa mid markaasi lagu sii dhejiyeyba gaariga intuusan soo ama bixin, maadaama qaraxa uu haleelay oo keliya gaariga uu la socday taliyaha. Gawaaridii kale oo qaarkood ay ka horeeyeen, kuwo kalena ay ka dambeeyeen, ma jirin markaasi waxyeello soo gaartay. Bakaal ayaa ahaa taliyaha gacanta ku hayay ammaanka guud ee gobolka Gedo labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa nin awood badan oo maamulka Jubbaland muddo dheer u diidanaa inuu markaasi ka howlgalo gobolka Gedo. Waxa uu taa beddelkeeda toos uga marqaadanaya dowladdii dhexe ee Muqdisho fadhigeeda uu ahaa ee uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weerarka uu ku geeriyooday Bakaal Kooke qaraxa kadib waxaa la sheegay in dagaal toosa uu ka dhacay tuuladaasi oo markaasi dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidankii markaasi la socday taliyaha geeriyooday markaas isku fara saareen halkaasi. Inkastoo dagaalkaas lagu soo warramayo khasaare inuu ka dhashay, laakiin lama oga inta uu gaarsiisan yahay, mana uusan ahayn markaasi dagaal sidaas usii weyn. Waxaana lagu soo warramayaa markan in dabcan taliyaha ay la geeriyoodeen askar, walow ay jiraan saraakiil markaas iyaguna waxyeele ay soo gaartay. Kooxda Shabaab ayaa qoraal ay durbe ka soo saartay weerarkan oo xalay 4tii habeennimo, waa salaadii subax xilligeedii dhacay, ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaas, iyagoona sheegay in qaraxa sidoo kale uu ku dhaawacmay taliyihii hore ee NISA ee degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Kaniini. Qoraalka Al-Shabaab ayay markaasi ku sheegeen in muddo badan ay ku daba jireen khaarijinta Bakaal Kooke iyo Cabdulaahi Kaniini. Ugu dambeyn Al-Shabaab ayay xalay u suura gashay inay weerarkaasi fuliyaan. Waxay sheegeen in markaasi weerarkan uu ahaa aargudasho ay ugu aargudayeen, sida ay Shabaabka warkooda u dhigeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay markaasi ku eedeeyeen Bakaal Kooke iyo weliba Cabdulaahi Kaniini in markaasi ay ahaayeen labada shakhsi ee dhibaatada ugu badan gaarsiiyey, sida ay hadalka u dhigeen, dadka shacabka ee ku nool deegaanada gobolka Gedo. Inkastoo Shabaab ay sheegeen khaarijinta Bakaal Kooke, haddana waxaa lagu soo warramayaa Bakaal in aanu jirin askari ama sargaal markaasi la geeriyooday, laakiin waxaa jira dhaawacyo soo gaaray ilaa iyo lix askari oo ka mid ahaa askartii markaasi la socotay gaariga uu saarnaa, Allah u naxariistay, taliyaha NISA ee gobolka Gedo. Sidoo kale isna waxa uu dhaawac soo gaaray Cabdulaahi Kaniini oo isna ahaa sargaal ay aad isugu dhowaayeen Bakaal Kooke. Bakaal xilliga qaraxa lala eeganaya waxa uu ka soo baxay degmada Luuq oo u joogay muddooyinkii ugu dambeeyey safar howlo shaqo. Deg deg ayuu xalay markaas dabcan uga soo baxay, isagoo markaasi la sheegay inuu markaasi ku soo wajahnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xalay ayaa waxaa la sheegay in markaasi wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu wada in Doolow ay soo gaaraan, markaas uu doonaya isna markaas inuu ka hortago oo uu soo dhoweyntooda ka qayb galo. Ciidanka ama gaadiidka ciidanka oo gurmad ahaan iyagu uga baxay degmada Doolow ayaa la sheegay inay gaareen goobta qarax uu ka dhacay, meel aan sidaas uga fogeen waa degmada Luuqe, iyagoona halkaasi ka soo qaaday meydka, Allah u naxariistee, taliyaha NISA ee gobolka Gedo oo ay u qaadeen dhanka iyo degmada Luuq.
Haddaba, iyadoo ay jireen muddooyinkii ugu dambeeyey hadalheenno siyaasadeed iyo khilaafaadyo u dhexeeyey Bakaal Kooke iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo, haddana dilkiisa dad badan waxay gelinayaan shaki weyn oo ku saabsan in Shabaab keligood markaas ay ka dambeeyeen. Balse marka hore aanu eegno taliyaha hay-adda NISA ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxa uu markaasi ka hadlay weerarka uu ku dhintay Bakaal Kooke, isagoona sheegay in uu Bakaal markaasi ahaa shahiid, isagoo markaasi waddo xaqa ku taagan geeriyooday. Qoraal bartiisa Twitterka ee gaarka uu ku daabacay agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad ayuu ku yidhi: "Waxaan tacsi u dirayaa qoyska, qaraabada, saraakiisha, xubnaha hay-adaha iyo weliba waa hay-adda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka shahiiday marxuum Bakaal Kooke, taliyihii NISA ee gobolka Gedo. Waxaan farayaa qeybaha baarista hay-adda in ay baaritaan dhab ah ay ku soo sameeyaan kiiskan." Mahad Salaad ayaa waxa uu markaasi dabcan hay-adaha faray in deg deg baaritaankaasi loo gudagalo si xog dhammaystiran looga helo qaabka loo khaarijiyey taliyihii NISA ee gobolkaasi Gedo. Haddaba, khilaafaadyo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka dhex taagnaa taliyaha NISA ee gobolkaasi iyo weliba guddoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buulla Gareed oo loo yaqaan Canjeex. Waxaana khilaafka isagu xooggiisa uu ku saabsanaa cidda maamulaysa gobolka Gedo iyo weliba qaabka loo kala maamulayo canshuuraha ka soo xarooda gobolkaasi Gedo, taas oo NISA iyo maamulka gobolka Gedo ay si weyn isugu hayeen. Dhowr jeer xitaa waxaa jiray isku dayo markaasi laga hortagay oo markaasi dagaallo laga cabsi qabay in gobolka Gedo ay ku dhex maraan ciidamada kala taabacsan labada nin ee gobolkaas ugu saameynta badnaa, waa Bakaal Kookaha geeriyooda iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buulla Gareed Canjeex. Qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa tuunsan in suuragal ay tahay in weerarkan Shabaab markaasi ay ka dambeeyeen, laakiin suuragal ay tahay in markaasi qayb uu ka noqon karo khilaafka siyaasadeed ee ka jira gobolkaasi Gedo. Laakiin Shabaab ayaa markaasi toos iyagu u sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Bakaal Kooke gobolka Gedo intii uu joogay waxa uu si weyn markaas ula shaqeeyey kooxdii Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, oo isku beel ka soo jeedaan. Waxaana dabcan canshuurta gobolkaasi Gedo ay ahayd mid muddoba soo jiitamaysay oo si weyn markaas la isugu haya cidda maamulaysa ama cidda qaadanaysa. Dhowaan waxaa jira kulan Muqdisho ku dhex maray Mahad Salaad iyo marxuumka geeriyooda ee Bakaal Kooke, kaas oo isagu ku saabsanaa u yeeritaan Mahad uu u yeeray taliyaha gobolka Gedo ee NISA. Waxaana markaas ay labada mas-uul ay ka wada hadleen qaabka loo maamulayo canshuurta gobolka Gedo iyo weliba howlaha hay-adda NISA ee gobolkaasi Gedo. Si kastaba haatee, Bakaal Kooke waxa uu dhinaca kale ka mid ahaa saraakiisha sida weyn uga soo horjeeda ulana dagaalamaya fikirka kooxda Al-Shabaab, iyagoona dhowr jeer isku dayo markaasi ay sameeyeen Shabaabku ay ku khaarijin lahaayeen ay ka fashilmeen. Ugu dambeynse xalay abaara 4tii habeennimo ayuu ku geeriyooday qaraxan ka dhacay inta u dhexaysa Luuq iyo weliba sidoo kale degmada Doolow. Siyaasiyiinta qaar ayaa waxa ay leeyihiin suuragal waxa ah weerarkan inuu ahaa mid shirqool ah oo Shabaabku keligood aysan ahayn, gacan saddexaad aysan ku jiri karto. Laakiin ma jirto cid xaqiijin karta rasmi ahaan sheegashooyinka isdabajoogga iyo dhaleeceynta ka imaanaysa dhinacyada kala duwan ee iyagu isha ku haya arrinta kiiska ama geerida Allah u naxariistay taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke. Wixii ku soo kordha oo xogaha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.